Dalka Indonesiya waxa uu ku yaalaa qaaradda Asia, waana dadka ugu muslimiinta ugu badan ay ku nool yihiin. In ka badan 250 milyan oo qofood ayaa la sheegay oo dad muslimiin ah inay ku nool yihiin dalka Indonesiya. Maanta waxaanu ka wada hadli doonaa, islamarkaana ka wada hadli doonaa, islamarkaana sheekadeena ay ku saabsan tahay dalka Indonesiya. Waa dalka keliya shareeca islaamka looga dhaqmo, gaar ahaan gobolka Aceh oo ku yaala waqooyi bari ee dalka Indonesiya. Aceh waa gobol ay ku badan yihiin dadka muslimiinta, islamarkaana ay qaateen shareeca islaamka, waxaana dadka inta badan iyagu lagu fuliyaa xukunno kala duwan ay ka mid yihiin macsi, sinada, xatooyada, qamriga iyo sidoo kale gabdhaha jirkooda ka ganacsada. Waxaana lagu fuliyaa xukunno kala duwan ay ka mid yihiin 100 jeedal, 28 ilaa iyo 80, oo inta badan xukunada kala duwan lagu fuliyo gobolka Aceh dadka muslimiinta ugu badan ay degan yihiin. Haddaba mid ka mid ah dadka iyagu lagu soo ogay xukunada kala duwan islamarkaana lagu fuliyey oo ay fulisay shareecada islaamka dadka iyagu dabaqa ee ku nool gobolka Aceh ayaa iyagu markii 2001-dii afti la qaaday la siiyey madax banaani si ay uga madax banaanaadaan gobolada inta kale ee dalkaas Indonesiya uu ka kooban yahay, maadaama Indonesiya u badan tahay gobollo oo jasiirado ku yaala. Aceh dadku inta badan waxay qaateen go-aanka ah inay ka madax banaanaadaan maamulka magaalada Jakarta ee caasimadda dalka Indonesiya, waxaana ay qaateen inay isku xukumaan sharciga islaamka. Haddaba sidii xukunka u socday, islamarkaana dadka iyagu mas-uulka ka ah fulinta iyo weliba iyo go-aan gaarista qofka lagu xukumayo waxa lagu helay islamarkaana uu yahay dembiyada kala duwan uu galay, waxaana fuliya rag iyagu ka tirsan guddiga shuurada islamarkaana maamulka gobolka Aceh ka tirsan. Nin Indonesian ah oo talooyin siinaya dowladda deegaanka sharciyada islaamka ee ogta ee gobolka Aceh laguna garaacay dadweynaha hortooda sababo la xiriira isagoo lagu eedeeyey inuu uu fal galmaha la sameeyey mid ka mid a gabdhaha ku nool gobolka Aceh. Maxamed, 48 jir ka tirsan golaha Ulema ee gobolka Aceh, ayaa lagu garaacay 28 ul. Haweeneyda oo xiriir galmaha la sameeyey ayaa iyaduna waxaa lagu fuliyey 23 jeer oo iyadu xukun garaacista ah. Ciqaabta ayaa ka dhacday gobolka Aceh oo gobolka keliya oo Indonesiya ku yaala islamarkaana ku dhaqma shareeca islaamka. Aceh waxaa loo ogolaaday inay madax banaanida dalka ay ka qaataan 2001-dii, saan horey bood u sheegnay, iyadoo weli ay tahay wadanka ugu weyn dadka muslimiinta ee qaarkood ay ku nool yihiin marka la eego arrimaha ku saabsan sida looga fuliya shareecada islaamka. Gobolka Aceh waa gobolka ugu badan dadka muslimiinta ay degan yihiin ayaa noqday wax caadi ah markii loo bandhigay 2005-tii in lagu dadka lagu ciqaabo islamarkaana sharciyo kala duwan lagu fuliyo shareecada islaamku ay ka mid tahay sida zinada, xatooyada, qamaarka. Gobolka ayaa dhammaan laga mamnuucay badeecadaha kala duwan ay ka mid yihiin isticmaalka qamriga iyo wixii la xiriira. Haddaba Maxamed waxa uu ka mid ahaa dadka iyagu u ololeeya islamarkaana shareecada islaamku halkaas ka fuliya, waxaana uu noqday ninka keliya mas-uul ah ee lagu soo ogay in isagu la galmooday islamarkaana xiriir jinsiya ula yeeshay mid ka mid ah gabdhaha ku nool gobolka Aceh. Ninkii shalay wax xukumayay maanta xukunka isaga ayaa lagu fuliyey. 28 karbaash ayaa lagu dhuftay, waxaana lagu eedeeyey in isagu gabadh uu la galmooday. Arrintan ay dadka inta badan fajicso ku noqotay gobolka, waxaana ay sheegeen mas-uuliyiinta dadku inta badan haddii go-aanada ay qaataan islamarkaana sharciyada sidaan oo kalea lagu fuliyay mas-uula walba oo lagu soo eedeeyo arrimo kala duwan, haddii ay noqon lahayd xatooyo, laaluushi, weliba sidoo kale musuq maasuq. Laakiin gobolka arrimahaasi oo dhan kama jiraan, waxaana lagu helay ninkan Maxamed la yidhaahdo in isagu la galmooday mid ka mid a gabdhaha ku nool gobolka Aceh, waxaana durbadiiba la hor keenay boqolaal qofood iyo kumanaan kun oo qofood iyagoo goobaha dadka lagu karbaasho islamarkaana sharcada lagu oofiyo la hor keenay. Looma fiirin oo keliya inuu yahay qof mas-uul ah, looma fiirin oo keliya inuu yahay in qof mas-uuliyadda sharca islaamka wax ku dabaqa, looma fiirin inuu yahay qof sumcad ku leh bulshada dhexdeeda. Wax walba waxaa loo fiiriyay inuu yahay nin galay macsi islamarkaana shareeca islaamka lagu fuliyo, taa oo dadkii inta badani oo arkeen inay tahay mid cadaalad ah. Gobolkan Aceh ayaa loo arkay inuu yahay gobol inta badan dadka muslimiinta ay ku noolay islamarkaana ay qaateen shareeca islaamka. 2001-dii iyo 2005-tii ayay madax banaani ay ka qaateen Indonesia inteeda kale, laakiin dunidu waa dalka ugu islaamka badan marka loo eego dalka Indonesiya, waana dadku inta badan siday u arkaan dalka Indonesiya intiisa kale kama jirto shareecada islaamka marka loo eego gobolkan Aceh. Laakiin arrintana waxay noqonaysaa mid ku dayasho mudan, maadaama mas-uulkii ugu sarreeyay islamarkaana dowladda iyo maamulka gobolkaasi tala ka siinaya shareecada islaamka isagii lagu dabaqay in lagu xukumo sharciga islaamka.
Mase kula tahay, daawade, in qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed madaxdooda lagu dabaqi karo haddii lagu soo helo faldambiyeedyo kala duwan? Mase dhici kartaa wadamada Carabta iyo dalalka Muslimiinta madaxdooda in si inta fagaaro loo keeno sidaan oo kale lagu fuliyo shareeca Islaamka, laguna ogo waxyaabihii dembiyada ay galeen oo kala duwan? Laakiin taa ma aysan dhicin. Laakiin gobolka Aceh ayaa ka soo baxay arrimahaasi oo dhan oo dadku u simay, saqiir iyo kabiirba, mas-uul iyo maamulba, in lagu fuliyo shareecada Islaamka. Indonesiana waxay noqonaysaa mid ku dayasho mudan, gaar ahaan gobolka Aceh oo loo arko inuu yahay gobolka keliya ee shareecada Islaamka dabaqa ee ku yaala mandiqada qaaradda Eshiya.